Halkan oo ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa maalintii afraad ka socota carwada bugaagta ee Hargeysa, waxaana jira waxyaabo ku cusub carwadani. Waxyaabaha ku cusub carwadani ee lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dabargoynta harimacadka.
Xagga maanta waxaan kusoo bandhignaa ama aanu joognaa, muhiimadeyda ugu weyn waa wacyigelin, wacyigelintaasoo la xidhiidha deegaanka. Dalkeena waxaa jira haramcad badan oo si sharci darraa looga ganacsado oo loo geeyo dalalka Carabta. Iminka sanadadii ugu dambeysay, 3dii sano ugu dambeysay, waxaan kala shaqeynaynay wasaaradda deegaanka in maxay tolay joojinta ka ganacsiga sharci darrada ee haramcadka. Waxaanan soo badbaadinay haramcad boqolaal gaadhaya. Hadda annaga xanaanadeeda waxaa ku jira xayawaan 54 gaadhaya oo haramcada. Marka annaga ahaan focuska waxaan saarnaa sidii aan u badbaadin lahayn haramcadka. Buwaagtana hadda soo bandhignay way kala duwan yihiin, badankooduna waxay khuseeyaan researchkii jiitaha ama haramcadka laga sameeyey. Sidoo kale xaggan waxaan kusoo bandhignay handcraft. Handcraftkan waxaa lagu soo sameeyey ama gacmahan waxaa lagu soo sameeyey Namibia, waxaana soo sameeyey dadka reer miyiga ah ee Namibia. Exactly, waxaan oo dhan gacanta lagu sameeyey, kanoo kale lafa laga sameeyey. Sababta aan usoo bandhignayna waxay tahay inaan dadka ku dhiirigelino ama aan ku nidhaahno, "Okay, waxaan waa handcraft ama business waad ka samaysan kartaa."
Qoraayo ajaanib ah ayaa halkan ku soo bandhigay bugaagta ay qoreen, waxaana ka mid ah qoraa u dhashay waddanka Yemen oo ka soo qaxay dagaalada ka dhacay waddanka Yemen.
Waxaan qoray, alxamdulilah, saddex buug. Buugaygii saddexaad oo baro af Carabi iyo baro af Soomaali. Buuggan waxaa caawiya dadka Carabta, weli gaar ahaan walaalahayga Yemanta xaggan waljooga Somaliland iyo dadka wal jeclahay af Carabi inaad barto wal baran doontaa. Buuggaygii wuxuu ku saabsan yahay waa afar qaybood. Qaybkii koowaad waa af Carabi, qaybkii lamaad waa dhawaaqiisii, qaybkii saddexaad waa af dhawaaqiisii af Soomaali, qaybkii afraad waa af Soomaali. Qofkii ma baahan macalin oo uu caawiya, qofkii markii uu iibsaa buuga si fudud waa baran doonaa ama af Carabi iyo af Soomaali. Sababta af Soomaali waa af adag haddii run ahaan xagga hadalka, laakiin xagga akhriska iyo qoraal aad waa fudud yahay.
Agabka hidaha iyo dhaqanka ayaa qayb ka ah waxyaabaha soo jiidashada leh ee aad ku arkayso xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Magacayga waa Najxa Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii kusoo bandhigtay book fairka agabkan hidaha iyo dhaqanka. Agabkan hidaha iyo dhaqanka wuxuu koobsanayaa waa kabadii tan aad arkaysid, taas arkaysaa waa kabadii, tani waa cawskii, kan kaasaa baa la yidhaahdaa oo maacunta yar bay gabadha ku gurataa, kan alool baa la yidhaahdaa. Dhammaantood waxa weeyaan waa agabkii hidaha iyo dhaqankeena Soomaalidii Soomaalideenu ay ku samaysato, aqal Soomaaliga lagu sameeyo. Marka saas weeyaan.
Marka ma adigaa sameeyey alaabtan?
Haa, alaabtan inta ugu badan anaa sameynaa, waa aniga iyo laba hablood aan saaxiib nahay ayaa sameynaa agabkan hidaha iyo dhaqanka. Tahay sawleedka waxaa ugu dhib badan taleerada kabada ugu dhib badan oo alool kabadu mataa markaa waa tan way ugu dhib badanta marka la sameynayo. Marka adigu waxaa loo qaadaa geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey, naagtan kabadalahey kaalin daranay, adaankaydba sii dhiganay, korankor cuni mayno kariba mayne, karuur geel ma lahayaayey, baranbarshaaleyey buushahreeray mamaantaan baa ku helayey.
Sidoo kale waxyaabaha halkan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah buugaag tiradoodu badan tahay, waxaana ku jira kuwo ku qoran luuqadda Carabiga.
Markaa buwaag aad u fara badan baa halkan yaalla. Buugtaanu hayno waxaa ka mid ah buuggii qoraagii caanka ahaa ee reer Masar Cali Dandaawi, oo ay ka mid yihiin buuggiisii Qasaso min Alxayaa iyo Min Xadiidi Nafsi. Waxaa kaloo isaguna inoo yaalla buug Samaasiratu Dimaa la ydhaah ama Ganacsatada Dhiig oo ah uu inoo qoray qoraa reer Soomaali ah, oo isaguna ka sheekeynaya qolyaha dhiig miiratada aynu u naqaanay bulshooyinka dhibaatooyinka faraha badan ku yaalla. Waxaa kaloo isaguna halkaa ka muuqda la yidhaha buug kaloo isaguna la yidhaha Atalaacubu Bilcuquul, oo sheegaya dunidan hadda aynu marana sida caqliyadeena loogu ciyaarayo ama habka loo maamulo, waa buuggan. Waxaa ka mid ah isaguna buug kaloo halkaa yaallo oo la yidhaha Afkaarun Qatalat Asxaabaha, Oo fikiro ama hal abuuro dad ay la yimaadeen oo markii dambe iyaga laftoodii noloshoodii galaaftay baa ka mid.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.